Nabaday daawadayaal, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kulan xasaasi ah la yeeshay mas-uuliyiin ka socda Qaramada Midoobey. Maxaa laga wada hadlay? Halkan ayaad ka daawan doontaan. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo dhagaxa dhigay bankiga dhiigga oo Soomaaliya markii ugu horreysay ay yeelanayso. Muxuu yahay ujeedka bangigana loo dhagax dhigayo? Qorshaha ay ka leedahay xukuumaddase muxuu yahay? Xogo ayaan idinkaga haynaa. Waxaa sidoo kale daawan doontaan, saaxiibayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar dhinaca afka ku qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Madaxda qaranka go'aan adag ayay ka gaareen arrimaha siyaasadeed ee Jubbaland. Maxaa iska bedelay mowqifkii Villa Soomaaliya ay ka taagneed arrimaha doorashada Jubbaland? Miyuuse caleemasaarkii Axmed Madoobe wiiqay go'aamadii Villa Soomaaliya ay ka qaadatay doorashada uunu ku soo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Macluumaad ku saabsan ayaad halkan ka daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan, waa ku soo dhoweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe dheh, kadibna fura gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu ku soo daabacno. Aynu ku bilowna warka Cadaado Media Group. Kulan xasaasi ah oo Cumar Finish iyo ku dhex maray xubno ka socda Qaramada Midoobay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa looga hadlay sidii labada dhinac iskaashi dhinac walba leh ay u yeelan lahaayeen. Cumar Finish ayaa kulankani waxa uu la qaatay xubnahani ka socda Qaramada Midoobey, isagoona sheegay in ay isla garteen in la caawiyo dadka qaxootiga ah ee dib ugu soo laabtay gobolka Banaadir, kuwaasi oo u baahan dib u dejin iyo goobo ay ku hoydaan, ayuu yidhi Cumar Finish. Kulankan uu la qaatay Cumar Finish madaxa hay-adda fulinta ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha socdaalka ee IOM, Mrs Diana Spente, ayaa waxa uu ahaa mid xasaasi ah. Ugu horeyna Mrs Diana ayaa ka hadashay kulankan.
All the support they've provided up until now and more of the support that will continue into the future.
Dhankiisa Cumar Finish ayaa ka hadlay kulankan iyo waxyaabihii uu kala hadlay xubnahani ka socday laanta socdaalka ee Qaramada Midoobay.
Markii ugu horreysay oo ay Soomaaliya yimaadaan, caawiyaan dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah, sida dadka qaxootiyada ah ee ka soo noqonaya dalalka ay qaxootiga ku yihiin kuna soo noqonaya dalkooda. Sidoo kale waxay caawiyaan dadka barakacayaasha ah. Waxay gacan ka geystaan amniga ama xasilinta magaalada ay gacan ka geysan jireen mararka qaar. Waxay sidoo kale gacan ka geystaan nadaafadda magaalada Muqdisho. Marka waxay halkan kasoo horjeedka xarunta maamulka gobolka Banaadir ay ka dhiseen xarun loogu talagalay inay la shaqeyso dadka ka soo noqday qaxootiyaha ee Soomaalida ah. Marka waxqabadkaas ayay hore usoo qabteen, dadaalkooda inay sii wadaan oo ay caawiyaan dadka Soomaaliyeed ayaan u sheegnay. Dhammaan wixii aan ka hadalnay oo ama waxqabadkooda hore ah ama waxay hadda qaban doonaan hana waa uga mahad celinay.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu dhagaxa dhigay xarunta bankiga dhiigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhallinyarada gurmadka qaran ee ka shaqeynayay caawinta dhibaanayaashii musiibadii 14-kii Oktoobar 2017-kii waxaa wasaaradda caafimaadka uu u xil saaray in wax badan ay ka qabtaan ololihii ay bilaabeen dhallinyaradii xilligaasi dhiigga shubaya amaba dadka caawinayay. Bankigan ayuu dhagax dhigay, waxa uuna sheegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in ay qayb ka tahay talooyinka muhiimka ah ee ay ka helaan dhallinyarada Soomaaliyeed, dhiiragelin ay u tahay dhallinyarada in hal abuur ay sameeyaan amaba ay keenaan qorshayaal looga gudbi karo dhibaatada dalka xilligan uu ku jiro.
Haddana aan dhagax dhigayno bangiga dhiigga ee Soomaaliyeed oo la dhisi doono. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa wasiiradda iyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey oo suurto geliyey in halkan maanta aan dhagax dhigno dhismahan, dhismahana la bilaabi doono, ayna noqon doonto bangi dhiig u adeega dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Sidaad og tihiin, berito Waa sanad guuradii labaad ee dhacdadii xanuunka badnayd ee 14-kii Oktoobar oo dhib badan ummadda Soomaaliyeed dareensiisay, laakiin muujisay ummadda Soomaaliyeed wax walba ku dhaca inay isaga yimaadaan, iyaguna isku tashadaan. Dhacdadii xanuunka badneed awgeed, wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u gurmaday, talooyinkii ugu horreeyey ay bixiyeen waxay ahayd in la dhiso xarun gurmad qaran, lana dhiso bangiga dhiigga. Waxaan uga mahad celinayaa dadaalkii ay muujiyeen wiilashii iyo gabdhihii ka shaqeeyey. Waxaan ugu bishaaraynayaa in dowladdoodu ay
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal u eg in uu kaga jawaabayo qodobadii uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka jeediyey xuska maalinta la naqshadeeyey calanka Soomaaliya ee 12-ka Oktoobar. Cabdiraxmaan ayaa sheegay in difaaca xukuumadda dalkan ayaa ka bilaabanayso in ciidamada ajanabiga ah ee ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya laga wareejiyo oo lagu aamino ciidamada qaranka. Difaaca xuduudaha dalkeenna waxay ka bilaabataa askarta ajanabiga ah oo ammaanka madaxtooyada laga wareejiyo, lana helo askar Soomaaliyeed oo gaar ah oo sugi kara amniga, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qoraalkiisa oo intaasi kasii dheeraa ayaa waxa uu ku yidhi: Soomaaliya isku dan ah, dareen isku mid ah ka qabta halista qaranka, hiigsiga iyo himilo mid ah leh ayaa dal difaacan karta. Ugu dambeyntii, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa wuxuu qoraalkiisa ku sheegay in taariikhdu ay xusi doonto oo keliya siyaasigii hirgeliya himilooyinka shacabka. Taariikhduna waxay si toosa u xusi doontaa siyaasigii taa een ka miro dhaliya, waxayna si taban diiwaan u geli doontaa siyaasiga een ku howlan horumarinta aragtida dadka iyo sidoo kale hirgelinta dareenka shacabka, ayuu yidhi. Inkasta oo uusan qoraalkiisa ku xusan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qolo gaara, haddana hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa laga dhadhansan karaa in jawaab celin uu u yahay qodobadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ka jeediyey xuska 12-ka Oktoobar. Kheyre ayaa waxa uu sheegay in mucaarad iyo muxaafidba amaba qof kasta oo Soomaali ah looga baahan yahay in uu difaaco sharafka iyo sidoo kale karaamada ummadda Soomaaliyeed. Qofka Soomaaliga ah meel kasta oo uu joogo, ayuu sheegay Kheyre, in ay waajib ku tahay inuu difaaco dalka cir, bad iyo beri intaba waxaa ka soo galay, isagoona tilmaamay taasi inay tahay midda keliya ee Soomaaliya isku raaci karto amaba taariikh diiwaan cusub leh lagu geli karo. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa ay go-aan ku qaateen, sida xooga hoose aynu ku helayno, in aan wax dabac ah loo sameynin kulamada ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meelgaarka ee maamulka Jubbaland mucaaradka iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulamo ka dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa la isla go-aamiyey in dowladda federaalka Soomaaliya waxba aysan kasoo dabcinin mowqifkii ay ka qaadatay arrimaha Jubbaland, islamarkaasina Axmed Madoobe wax jileeca aan loo muujinin. Kismaayo caleemasaarka Axmed Madoobe waxaa kaga qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ah kuwa mucaaradka, xubno ka socda maamul goboleedyada, mas-uuliyiin horey dalka iyo maamul goboleedyada usoo hogaamisay iyo sidoo kale wafuuda ka socotay dowladda Kenya. Waxaana arrintaasi kadib Axmed Madoobe uu rajo wanaagsan ka qabay in madaxda qaranka ay kasoo dabci doonaan go-aanka ay ka qaateen natiijada doorashadiisa, islamarkaasina ay wax un jileeca muujini doonaan oo ay aqoonsan doonaan natiijada doorashadiisa, maadaama miisaan culus mas-uuliyiin leh halkaas iskugu tageen. Kulamada Villa Soomaaliya ayaa waxaa la isla qaatay in haba yaraatee aan arrintaasi wax dabaca laga muujinin, dowladda federaalka Soomaaliyana aysan bedelanin go-aankeedii ay ku mamnuucday amaba ay ku qaadacday natiijada doorashada uu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Taa beddelkeeda waxaa la isla qaatay in la dardargeliyo doonista dowladda federaalka Soomaaliya iyo qorshaheeda qabasho ay doonaysa inay ku qabato magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo doorasho lagu doorto madaxweynaha Jubbaland, taasi oo meesha looga saarayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe ayaa warqado codsi ah oo isdaba jooga u diraya madaxtooyada Soomaaliya, isagoona dalabkiisa ugu weyn ay tahay in dowladda federaalka madaxda hogaamisa ay aqoonsadaan natiijada doorashadiisa, si ayuu yidhi uu shacabiga reer Jubbaland horumar u gaaro, isagana wada shaqeyn dhow la yeesho dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxda Villa Soomaaliya oo khatar uu arkay inuu ku yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa arrimahaasi ganafka ku dhuftay, waxayna doonayaan in si kastaba ay ka takhalusaan oo ka wareejiyaan kursiga hogaamineed ee maamulka Jubbaland. Isla wararka dowladda federaalka intaynu ka bixin, madaxda qaranka ayaa waxa ay isla soo hadal qaadeen kana arrinsadeen islana qaateen arrimo ka dhana mucaaradka iyo sidoo kale dhaliilaha ay usoo jeediyaan. Madaxda qaranka ayaa waxa ay tilmaameen in dhaliilahaasi waxba kama jiraan laga soo qaadi doono, islamarkaasina aysan dhag u dhigi doonin, maadaama mucaaradka waxa ay doonaan ay ku hadlayaan, ayaa lagu yiri kulan ka dhacay sida la sheegay Villa Soomaaliya. Waxaa la isla go'aansaday in dhaliilaha codad iyo sidoo kale fariimo intaba leh ee iska soo daba dhacaya ka imaanaya mucaaradka aan meel laga soo qaadin, islamarkaasina aan dheg loo dhigin sida loo gaaro horumarka ay tiigsanayaan madaxda qaranka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo ayaa dhaleeceymo badan kala kulmay siyaasiyiinta mucaaradka, hase yeeshee markani waxay go'aansadeen tillaabo cusub oo ay doonayaan inay iskaga qariyaan amaba ay iskaga dhagatiraan hadallada mucaaradka ka imaanaya oo idil danahooda goonida ahna ay u wataan. Waxay yihiin dhaliilaha ugu weyn ee xilligan ay wajahayaan madaxda qaranka muddo kordhin ay doonayaan inay samaystaan, iyadoona dhaleeceymo kala duwan ay kaga imaanayaan xildhibaanada mucaaradka. Hase yeeshee waxaa la isla go'aansaday in arrimahaasi oo dhan halkooda looga sii gudbo. Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan warka Cadaado Media Group. Fadlan daawad, haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe, kadibna fura gambaleelka si hada jeer aad u noqoto daawadaha koowaad ee helo xogaha iyo macluumaadka halkan aynu soo gelin. Warkan warka xiga, nabaday.